Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo salaamayaa walaalayaal. Waxaa shalay toole baaq diray gendaha beesha Ciise iyo ugaaska. Waxaa la isla gartay in Ciise cirdigiisa, sharaftiisa iyo dhulkiisa uu difaacdo ayaa la isla gartay. Run ahaantii anaguna haddaan aqoon-yahankii beesheeda waanan ku raacsannahay. Waxaan ugu raacsannahay waxaa weeyaan, tani dulmi maaha, dad lagu duulayo maaha. Tani waxa weeyaan nin dhulkiisii laleeyahay xoreyso oo dhulkiisii lagu soo maagay. Hadalkaas haddaba dad badan baa kasoo falceliyey, qaarkood haldoor isku sheega, qaarkood boqorro sheegta, inta kalena ay yihiin siyaasiyiin loo dhaariyey danta guud ee ummadda Somaliland. Indheergaradku haddaba markiiba waxay bilaabeen inay yidhaahdiin dhibaataba ma jirtee, buugga ayaa fidnada nagu wada. Somaliland dhibaato kaleba ma jirtee, buugga ayaa fidnada nagu wada. Buugga in la joojiyana waan taageeraynaa. Xeer Ciisena xeer xalaala maaha. Qolyo kale oo run ahaantii annagu aan u naqaano bah qarafo, laakiin iyagu ay u yaqaaniin boqorana, waxay yidhaahdeen Ciisaha ugaasyaa laga dili jiray. Haddaba hadaladani waxaa kasii fog oo kasii daran madaxweyne idil oo ummad idil ay dhaarsatay oo galbeed iyo bariba looga codeeyey oo cod shacab ku soo baxay inuu iska soo jaro danta ummadaydiiyo shacabkayga. Markaan eegay waxaan gartay in aan joojiyo xafladda aqoonsiga xeer Ciise. Muxuu u joojiyey? Wuxuu u joojiyey reer reer kale taariikhdiisa iyo dhulkiisa iyo xeerkiisa ka masayray ayuu isaguna ku raacay taa uu u joojiyey aqoonsigii xeerka Ciise xafladii loo qabanayay. Hadda waxaan doonaya inaan xasuusiyo xaaladda maanta taagani sida ay ugu eeg tahay xaaladii Laascaanood. Xaaladda Laascaanood waagaa waxaa la odhan jiray dadkan Dhulbahantuhu dhulkan ay ku dagaalamayaan iyagu male, Habar Jeclaa iskale, macnaha Isaaqba iskale. Waa nin idil oo Soomaali oo dhan xoreeyey. Waxaa la leeyahay dhulka isagu mabale, annagaale. Waxaa la odhan jiray oo kale, maanta waxaa laleeyahay Ciisaha, Ciise dhulka male, Jabuuti iyo Etoobiya ayuu leeyahay. Waa dhulka ugaasada Ciisaha lagu boqro, waa dhulka taariikhda Ciisaha ugu weyn ay taalo, waa dhulka gaal iyo islaam baa wadayaashay ay kula dagaalameen, waa dhulka xadaaradihii ugu waaweynaa geeskan Africa ay kasoo jeedaan, annagu aan kasoo jeedno. Waagaa Laascaanood waxaa la odhan jiray dadkan waxaan u laynayno waa argagixiso. Maanta waxaa la leeyahay Ciisaha Somaliland dhibaato ma qabee, Ciisaha Etoobiya ka Jabuuti baa argagixiso oo kusoo duulaya. Waxaa la odhan jiray waagaa Dhulbahantuhu waa dad kibraya. Maanta waxaa la leeyahay Ciisuhu waa dad kibraya. Waagaa waxaa la odhan jiray dadkani waa dad aan nabad jeclaynoo Ingiriiskuba wixii u laayay dhulkooga u kala qaybiyey ayuu qabaa. Maanta waxaa la leeyahay Ciisuhu dad nabadeed maaha, meeshii ay joogaanba dad bay iska dirirayaan. Marka waxay doonayaan colaadahoogii Etoobiya ka socday inay halkan noo keenaan bay doonayaan. Waaga ummadda Laascaanood dhibaatada lagu hayay waxaa ka mid ahayd in haldoorkooga la laayay, in odayadooda la laayay, in dumarkooga la laayay. Fahiimo Quuje iyo gabdhihii lamidka ahaa iyo odayadii lamidka ahaa iyo garaadadii haddii ayna ka dhiidhiinna tu waxay ahaan lahayd loo caadaysto oo lagu sii socdo oo weligood lagula dhaqmo. Waanan ku hambalyeynana inay ka dhiidhiyeen. Run ahaantii waaga anigu waan u hiiliyahayd oo dad badan waan isku dariirnay in ummadda la laayo. Waagaas haddaba waxaa jiray in ay Isaaqu yidhaahdiin Irir Samaale iyo Dir baan isku nahay. Run ahaankii nimanka Isaaqu marka dhulku nabad yahay Isaaq bay yihiin, laakiin marka in yaroo colaada ay gasho waxay noqdaan Dir, waxay noqdaan Irir, waxay noqdaan tol, waxay noqdaan walaal. Waagaan horta waan iska diiday sheekada Dir la yidhaahdo, oo waxaan idhi wax markuu nabad yahaa laga sheekeyn tolnimo maaha, marka laba walaalaa islaynaysa weli mid la laynay maaha. Maanta indheergaradka hadalkooga marka dhinac la dhigo iyo kuwa qarafada boqorada ku noqday, waxaa ka daran madaxweyne idil oy ummadi dooratay in uu idhaahdo sidii shalayba Muuse Biixi uu yidhi, anoo dad layn kara buuri Muuse Biixi, maxaan duca ku qaadanaya? Cira maanta wuxuu yidhi in Boorma ay gubato waxaa xal keliyaata u noqonaysa in aqoonsiga xeerka Ciise xafladii loo sameynaya la joojiyo. Waxaana lagu soo Wadaa xeebta askar. Waxaanse anaguna u sheegaynaa, xeebta annagaa leh, annagaa og, annagaana naqaana. Xeebe meelaad Ciise kaga guuleysan karto maaha. Shalay haddii ay Laascaanood go'day oy ku go'day rafaad aada u geysateen, tani way kasii xag jirtaa. 34 sannadood nin dowladdii uu dhiiggiisa iyo hantidiisa u shubay laleeyahay weeyaan dowladnimadii buuxda. Mar haddii la helay, adigu waxba kuma lihida Jabuuti, Etoobiya waxu doono. 34 sannadood nin dacdarro iyo daranyo ku noolaa weyaan. 34 sannadood nin saamiga siyaasadda marka la qaybinayo goboladiisa gobollo kale codka lagaga qaadanayo weyaan. Nin madaxweyne kastoo imiday siyaasiyan ugu dhagaroobay weyaan. Nin ubadkiisa tacliinta loo diiday weyaan, caafimaadka loo diiday weyaan. Maantada aan ila hadlayo, xeebta xanuunada ugu yaree qofka laga daweyn karayo dadka u dhintaa. Tolkood iyo samafaleeyada adduunka oo soo gaadha maahayn, Somaliland wax allaaliya waxay u tarto ma jirto. Kuwaas haddaba haddii aada leedihiin waxba iskama celin karayaan, waxaad ogaataan inay jiraan niman la dhahaa Gundhataale Raanle, oon aniguna marug gebiye. Gundhataale waa ninka maanta u dhimanaya qadiyadda keliyaatee Soomaaliya inay ku midowda ay ahayd, ka u dhimanaya weyaan. Ninka waxaa weyaan maanta furan kastoo dagaal Oromiya qowmiyad kasta kula dagaalamaya si dhul Soomaaliyeed loo wareejin weyaan. Ninkaas reerka uu ka dhashay ha ku talagelinaya inaad guban ka qaadan kartaan maalmaha soo socda, toddobaadada soo socda, sanadada soo socda. Waxaa la isweydiin doonaa, Somaliland dhexdeeda laiska weydiin doonaa ee lagu doodi doonaa, waar arrinkani sidee buu noo hoos maray? Somaliland sideedaba conflict resolutionka ma taqaano. Falsafadda ay ka leedahayna waxaa weeyaan wax dhammaaday inay ka waranto. Ma taqaano wax bilaamaya si loo joojiyo, wax soo socda si loo odoroso, wax khamiirmaya si loo joojiyo ma taqaano Somaliland. Somaliland waxay taqaanaa qofku markuu cabashalaya inay qori afka kaga dhiifato. Hadduuna Isaaq yahay maahin, hadduu qabiil kale yahay qorigaaba afka lagaga dhufanaya. Maalmo dhexdaa Hargeysa waxaa laga doodayay internetkii baa nagu qaaliyoobay. Dad la dilaya maad aragteen? May. Maalinkii Ilaahay keena boor baa meel ku dhajisan, qabiiladu ay ku shirayaan, solo suldaanadu ay dadkooga ugu baaqayaan. Qof lagu dilaya weli maad aragteen? May. Laakiin qofku haddii uuna Isaaq ahayn, waxaa u taalla waan ku addoonsan ee iyada. Haddaba nimankan Ciisaa la dhahdaa, barasho wanaagsan, gaal iyo Islaam bay iska celiyaan. Adigu haddaad nabad ugu dhex hurdo Somalilandna, ninbaa Etoobiya ugu dhinta qadiyadaad adigu leedahood weli ku baraarugsanayn. Baaqii markaa ugaaskayguu soo diray, haddaan nahay aqoon-yahankii beesha, haddaan nahay gabdhahii beesha, waan kasoo jawaabnay. Waxaa waajiba qof kastoo Ciisahana ku waajiba in dhulka, cirdiga iyo sharafta la dhowrto, waanan dhowranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.